Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illah wacalaa barakatillaah.
Homefish waa meherad casriya oo habeennimadii xalay lagu daafuray magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane iyo mulkiilaha meheradaasi. Homefish waa meherad u khaasa samaynta iyo diyaarinta kalluunka noocyadiisa kala duwan ood ka heli karto wakhti walba oo aad u baahato, isagoo bisil iyo isagoo qeydhiinba. Mulkiilaha meheradaasi oo furitaankii munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiya waxyaabaha ay ku gadi doonaan meheradaasi.
Raxmaani raxiim. Dadweynaha waxaan ugu bishaaraynaynay in badan in kalluun aan u furayno, hadduu qaydhin yahay iyo hadduu bisil yahayba. Taasi oon soo bilownay muddo iminka laga joogo 11 sannadood. Waxaan bilownay muddo 11 sannadood laga joogo. Waxaan iibinayno hadda ka hor dadka baraynay kaa qaydhin sidii loo baran lahaa. Iminkana waxaan ugu darnan muddo horena u ballan qaadnay inaan u furayno isagoo bisil, sababtoo ah kalluunku dee faa'iidooyinkuu leeyahay dadka u cilmilaa garanaya, waana la garan doonaa, waana la ogaan doonaa. Bulshaduna aad bay u mahadin doontaa inuu xanuun walba ka dawan yahay, hadday foor tahay, hadday margi xanuun tahay, hadday madax tahay, hadday meel walba tahay. Bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan ku soo dhoweynayno gacmo furan hamigayagii oo noo hirgalay.
Waa sidaa uu sheegay maayarkuye, waxaa lanoo soo dooni jiray awalgarowga, maantana kalluunka ina laloo soo doonto waxaa keentay annaga waxaa naga dhaadhacsan in la tabco, la dadaalo. Haddaannu nahay dadka reer Lafaciise, haddaannu nahay in la dadaalo, la tabco ayaa naga dhaadhacsan.
Dhanka kale, maayirka degmada Boorama oo meheradani soo dhoweeyey ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ganacsatada hoteelka furta, ugu horreeya Suldaanka Geeska. Waa habeen taariikhi caaw. Gorow ninkii beera yaqaana waxaa ka dhacday taariikhda, ninkii gorow beera yaqaanay unbaa kalluunna beera yaqaana. Waxaan sidaa u leeyahay waa Lafa Ciise deegaankiisu. Kuwii badda deganaa way ku dulqadayaan, waad arkaysaa. Ninkii gorowgaan u doonan jirnay baa maantana kalluun inoo keenaya. Waa habeen taariikhiya, markaa aad baan ugu faraxsannahay runtii. Waxa weeye runtii waa habeen taariikhi. Aniga horta habeen taariikhi ay tahay, waa beryo ciideed. Waan ku hambalyeynaya ganacsiga ay magaalada ku soo kordhiyeen. Waa maqaaxi kalluun, hilib kalluunuun lagu samaynayo, nuucu doonaba ahaadee.